Yacni reerkan Dhulbahantaa iyo Isaaq way isyaqaanaan, weligood bay isdilayeen. Dagaalku macno badan iyo culays badan midna kuma hayo. Hadday soo duulaan waa lala dagaalamaa, waana la celiyaa. Laakiin dhinacan Majeerteenka dagaalka Hawiyaha culays badan buu ku hayay. Cabsidaas ayaa horta bayska u ahayd aasaaskoodii ay isugu yimaadeen wax la yidhaahdo isimadoodii iyo halkaa ay ku fadhiisteen. Aragtidaa marka dad baa lagu qiyaamay, dadna waa loogu hiilinayay. Dad baa lagu qiyaamayoo Dhulbahantihii ka qayb galay waa lagu qiyaamay, waxba looguma qaban. 1997 markay ahayd ilaa 1998, gobolka Nugaal Region la yidhaahdo, especially Garowe City, ayaa waxaa isugu yimid niman dhaqan ah oo Majeerteen ah, siyaasiyiin iyo culumo. Shirkaasi waxaa liidgaraynayay niman dhaqan ah. Waxa ay marka ku heshiiyeen waxaa ka mid a nimankii markaa liidgaraynayay ee odayaasha ahaa ee shirkaas sameeyey in Puntland la dhiso oo projectigaa watay, raggii projectigaa watay ee dhismaha projectigaa watay ee ahayd in Hawiyana la iskaga celiyo, cudud Harti la isaga celiyo, dhinacan Dhulbahantaha iyo dhinacan Isaaqana aan waxba loo geysan. Aragtidaa projectigaa nimankii watay waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Maxamed Islaan Muuse. Waxaa ka mid a King Maxamed King Muuse, waa King Con. Waxaa ka mid a Islaam Bashiir Islaan Cabdalle Islaan Faarax. Waxaa ka mid a Islaan Cabdisalaan Suldaan Maxamed. Waxaa ka mid a Islaan Siciid Maxamed Garaase. Waxaa ka mid a nin la oran jiray Maxamed Cilmi Shirwac. Waxaa ka mid a Ugaas Yaasiin Ugaas Maxamed. Waxaa ka mid a Cali Beel Bedel Faarax, aan u malaynaya magac noocaas inuu leeyahay. Waxaa kale oo joogay Beeldaajiye Cabdilaahi nin la odhan jiray. Waxaa jiray Cabdilaahi Cali Ciid. Horta Cali Ciidkaas ma Dhulbahanta miyaanu ahayn mise Cali Ciidadaa badan?
Reer Saalax.
Haa, waxaa kale
Ismada Harti waay.
Haa, waxaa kale oo ka mid ah Saleebaan Garaad Maxamed iyo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waa ismada Dhulbahanta inta laga sheego. Waa gartay. Okay, nimankaasaa meesha isugu yimid. Nimankaasi meesha markay isu yimaadeen, aragtidii lagu dhisay marka ee projectiga, fiiri, nimankaa Maxamuud Saleebaan already saddex afar shir bay soo galeen. Garow Gaalkacyaa shirka lagu bilaabay iyo aragtida. Garow waa la yimid, Boosaasaa la geliyey, Qardhaalaf. Kabacdi ayaa nimankan Dhulbahanto loo yeelay. Waxay Puntland lagu dhisay project laba ajenda leh, two agenda lagu dhisay. Agenda waa mid gaar oo Maxamuud Saleebaan uu leeyahay oo ajenda u gaar ah oo ah aynu Hawiye isaga celino cudud Harti la yidhaahdo, dhulkeenana ku dhisano cudud iyo dhaqaalo Harti ah, wadankana ugu talino cudud Harti ah oo Maxamuud Saleebaan hogaaminayo. Aragtida nimankan loo sheegay Dhulbahantana waxay ahayd inagoo Hartiya cadowga labada gees inaga soo gelaya aynu iska kaashano, dhulkeenana ku ilaashano, dhulkeenana ku dhisano. Iyagu aragtidaasaa loo sheegay, laakiin aragtidaa mid ka duwan oo lagu shiray baa meel taalay oo aanay war ka hayn, oo mar walba ajande meel ku dhegan ah. Waxay haysteen baa lagu leeyahay wax la yidhaahdo interest, private interest bay lahaayeen nimanka Maxamuud Saleebaan. Waxay sameeyeen heshiis ayaga u gaar ah.
Heshiiskaas oo ay isugu yimaadeen as a community and they building system u gaar ah oo la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan government la yidhaahdo, oo ka hoos jirta Puntlandan lagu sheego. Dowlad Puntland waxaa ka dhisan baa lagu leeyahay dowlad dowlad ka hoos dhisan. Dowladda runta ah ee Puntland ka shaqaysa waa dowlad Maxamuud Saleebaanaysan.
Sheergareeya oo life qolka qarxiya, qolka kiciya. Dee khudbad ma bilaash baa horta? Qolka maska muujiya, qolka sheergareeya, shaashada garaaca, qolku ha kaci, life qolka qarxiya oo ribosti taabta qalbada aabiinka hoose, casharkana si fiican u dhegeysta.
Waayahay, waxaa loo tegay marka Leelkase, Ortoble, Meher, kuwa la yiraahdo Carab Saalaxa, Mareexaankii oo diiday dhisidii marka Puntland. Ama dhegeysta ama ha dhegeysana, awalba habar jeclaad ahaydeen niyo, awalba habar jeclaad ahayd. Habar jeclana waxna ma dhegeysato, waxna ma fahanto. Waa habar jeclo, hadalku 10 shub buu ugu dhacaa. Waayahay, after long time, markay waqti dheer shirarku ay socdeen iyo wada hadalku, 1st August 1998 ayaa officially waxaa la announce gareeyey ama lagu dhawaaqay waxa la yidhaahdo projectigii Puntland la yidhi lagu dhawaaqay. Projectigaas oo leh face qarsoon iyo face muuqda. Waa garanay magacan Puntland la yidhaahdo ee lala baxay oo laga soo dhirindhiriyey taariikh ahaan dhulkii udgoonka ee la odhan jiray ee Soomaaliya oo dhan la odhan jiray. Marka magac guud oo Soomaalidu ay wada lahayd buu ahaa oo lahaa dhulkii udgoonka, maadaama foox iyo beeye iyo waxaa Soomaalida laga keeni jiray baa Carabahaas iyo noo yaqaanin dhulkii udgoonka. Waxaa loo sameeyey marka in lagu protect gareeyo oo lagu nabadeeyo. Waa ajandaha qarsoone in lagu protect gareeyo qabiil la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan, at the same time lagu nabadeeyo Maxamuud Saleebaan iyo nimanka Habar Gidir ay dariska yihiin. Hadda Dhulbahanta Habar Jecle looma sheegin taa. Intaa Habar Jecle looma sheegin. Ha Habar Jeclo looma sheegin waxaanay dhisanayaan project inuu yahay lagu ilaalinayo danaha Maxamuud Saleebaan, heshiis nabad raagta ana loogu samaynayo iyo wada isdhexgal Maxamuud Saleebaan iyo nimanka la yidhaahdo Habargidir ee Sacad, in lagu sameeyo security, nabad lagu sameeyo, lagu ilaaliyo dhulka Puntland, lagu ilaaliyo dhulka Harti lama odhan. Hadda fiiri kelmadda, fahan Habar Jeclooy, fahan, fahan Habar Jeclooy. In dadka waxaa loo sheegayaa in lagu ilaaliyo danaha Harti iyo dhulka Harti lagu ilaaliyo, laakiin kan qarsoon waxa weeye in lagu ilaaliyo Puntland iyo dhulka Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen. Ma garatay? Waa laba, waa waxa weeyaan waa
Waa in Gaalkacyo lagu ilaaliyo, Hawiye laga ilaaliyo uun ujeedadu.
Laga ilaaliyo. Marka aragti noocaasa ayaa waxa weye warqadanaad saxeexaysaa waxay leedahay laba weji. Waa weji Maxamuud Saleebaalaysan oo iyaga u gaara iyo waqti iyo weji lagu hartiyeynayo oo adigu dadkii masaakiinta ah ee Habar Jeclo ee aan waxba ogeyni ay iska soo fadhiisanayaan oo iska saxeexayaan. Ilaa yoomana haadana saasay ku shaqaysaa. Okay. 92gii waxaa dhacay marka attack la yidhi magaalooyin Puntland. Waxaan u malaynaya Garoowe inay ahayd. So 92gii ma ahayn dagaalkii Garoowe ka dhacay? Ya.
Maya, kii Puntland ee Gaalkacyo lagu soo qabtay, Gaalkacyo Soomaaliya 92gii buu ahaa, soo maaha?
Ha ha ha.
Okay. Maya, waa dagaalkii itixaadka ee oil, maxay ahayd? Saliid, maxaa la dhihi lahaa? Saliid miyaa la odhan jiray?
Ciid markay galeen dee ikhwaanka Xasan Daahir Aweys.
Haa, oo ay u marka waxay qorayaan dagaalkaas isaga ah Hawiya nagu soo qaaday. Hawiya haddaba iyagaa waday oo daniga naftigiisaa waday dagaalkii Hawiyuhu inagu soo qaaday. Hadda Hawiya inagu soo qaaday.
Iyo waxa ka nool dadkii waday Deni iyo kan Cumar Maxamuud aynu dhalay, maxaa la yidhaahdaa, mar wasiirka ahaan jiray ee musharaxa noqda, ee saqiirka siyaasadeed iskaba noqday. Soo qora kan Cumar Maxamuud ee wasiirka ahaan jiray, maxaa magaciisi waan ilaawe. Iyo Deni baa ka nool raggii waday ee Majeerteen. Haddeena Ciise Maxamuud iyo badhakada laga saaraa.
Maxaa laga saaray?
Maalintaa waday dagaalkii Xasan Daahir Aweys ee ikhwaanka waxa ka nool Deni iyo kan musharaxa ahaayee marna wasiirka ahaan jiray ee Cumar Maxamuud, magaciisa soo qora, ee Bahar Samada dhashay, habar wadaagga aan ku qarxiye. Haddii Ilaahay kuu rooyahay magaciisa baan maqaya. Kaas iyo baa ka mid ahaa iyo ina maxay tahay kan Cali Xooshkan iyo baa ka mid ahaa dee.
Alixooshkan hadda jooga soo maaha?
Waa dadkii Xasan Daahir Cali Xoosh dee Deni, maxay tolay naa ninkan Cumar Axmed magaciisa maxaan uga qay Bahar Samadu dhashay. War maad soo qabtaan aabiin qalbada ka hoose ninkan marna musharaxa ahaa marna wasiirka ahaan jiray ee Cumar Maxamuud, maad soo qabtaan? Waxa magaciisa waanu ma naqaanin, lafiisa cadcad baanu naqaanin. Horta maxaan magaciisa u ilowni?
Calaa kulli xaal, Cabdilaahi Yuusuf baa madax looga dhigay. Waxaan u malaynayaa 2000kii inay ahayd baan u malaynaya, soo maaha? Cabdilaahi Yuusuf markuu madaxweynaha noqday Puntland ka noqday 2000kii ma ahayn?
Four Soomaaliyuu ka noqday 2000kiina dee Cabdilaahi Yuusuf laba jeer buu Puntland qabsaday.
Maya, 2000kii
Laba jeer buu Puntland qabsaday. 98kii isagaa madaxweyne ka noqday, mar labaadkiina watu Jaamac Jaamac kula dagaalamay oo qabsaday.
Okay, 98kii. Okay, markii uu qabsaday Cabdulaahi Yuusuf madaxweyne ka noqday, wuxuu implement, wuxuu bilaabay.
Ila siroogii waa layga qaaday. Thank you, thank you xabiibiyaal, idimaba arkeen, waa mahadsantihiin.
Qarjab weeyaa lagu leeyahay.
Ninka Cumar Maxamuud ee wasiirka ahaan jiray ee musharaxa ah ee dhalinyarada ah ee baharasmadu dhashay, magaciisa soo qora, qalbada idin jaban sidayda. Anigu waa habarwadaaga lafiis cadaad baan aqaana, magaciisina waa aniga ilaawe.
Calaa kulli xaal, Cabdulaahi Yuusuf markuu yimid dowladdiisii, ajandihiisii wuxuu ku bilaabay marka hadda waa dowlad Hartiya innaga sidayna inoo sheegay. Wuxuu bilaabay marka inuu dhismo Puntland dhiso. Muxuu dhisay? Wuxuu dhisay gurigii madaxtooyada, wuxuu dhisay housekii, wuxuu dhisay councilkii of ministerkuu dhisay, wuxuu dhisay ciidankii daraawiishta, wuxuu dhisay booliiskii, wuxuu dhisay sharcigii Puntland. Intaaba Garow wuu ka dhisay. Hartigii kale dagaaliyo hoog iyo ba'baa ku socda. Hartigii kale hoog iyo ba'baa ku socda, dhinacooda xitaa lama soo eegin. Okay.
Weliba Laascaanood innagaa gacanta ku haysano, afar goboliqaal loo odhan jiray oo waynoo nabad qabtaye. Meeshuu Cabdilaahi Isfikil ka arka weydaariyey Ceergaabay ahayd si toosa.
Waxaa Puntland loo dhisay buu ku leeyahay marka ajandihii ugu horreeyey ay ka lahaayeen Majeerteen, marka laga reebo In ay Habargidir iskana celiyaan kuna heshiiyaan waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo iyaga ka sarreysa, maadaama markaa aanay dowladi jirin, dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo xukunta dalka Soomaaliyeed oo dhan ina aanay dib u soo noqonin, calanka Soomaaliyeedna inuuna gaadhin daafaha dalka Soomaaliyeed. Ajandayaasha.
Bal hadda halkaa ku celi caqliga aan si fiican u dhuuxnay.
Marka laga reebo in Maxamuud Saleebaan dhulkooda Puntland lagu ilaaliyo, Habargidirna la isaga celiyo. Lambar 2, in Habargidir iyo Majeerteen lagu heshiisiiyo Gaalkacyo oo ay nabad ku wada noolaadaan oon dagaal aanu dhicin. Heshiiska kale wuxuu ahaa in dowlad markaa iyada ah dowlad Soomaaliyeed dee may jirin, warlord baa wadanka joogay, inaan dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo Puntland ka xoog badan inaanay jirin Soomaaliya dib uga soo bixin, dowlad xukunta dalka Soomaaliyeed geeska gees awood ku xukuntaa inaanay dib u soo noqon, calankan buluuga ana in aanu Sooma Ya.
Marka Puntland tallaal bay ahayd. Puntland markaa tallaal bay ahayd ka hortag inaan Soomaali dambe dib loo helin.
Waa ka horta mashruuc bay ahayd baan ku eri in aan Soomaali dambe calankaa buluugii inaanu geeska gees qaaradan sevenka aanu dub uga lulan projecti bay ahayd baan ku iri.
Waa u eg taha wacda, waa u eg.
Okay, maxay kaloo samaysay marka Puntland? Ajandaheedii waxaa ka mid ahaa marka dadka reer Puntland in lagu barbaariyo wax la yidhaahdo cadowtinimo koonfureed, in dadka reer koonfureed Puntland ama Harti loo sheego Hawiye inuu cadowgiisa yahay, at the same time heshiis iyo nabad Habargidir lala galo. Hadda fiiri, waa laba topic aan isqaadan: inuu Hawiye cadow yahay
Inuu cadow yahay
iyo in Hawiye lala shaqeeyo dowladnimada ee maxay nabadda lagala shaqeeyo Gaalkacyo.
Alif waxbuu leeyahay iyo wax male adaa lagaa hayaa weeye.
Waa siday aniga iigu badiso. Puntland waxay tidhaahdaa mar walba Puntland waxay dhistay Soomaaliya, laakiin Puntland caqabad bay ku tahay Soomaalinimada iyo wadaniyadda. Puntland mar walba waxay ku candacootaa inay ka mid tahay qeyb federaalka. Puntland mar walba waxay haysataa ajanda ah at any time inay ka go'i karto Soomaaliya oy banaanka u tegi karto haddii ay ka weydo wax iyada dan ugu jirta.
Marka waxa la sheegayo iyo waxa runtu tahay baa mar walbaba two face ah. Marka dadkiibaa confuse ku noqday marka soo saa maaha.
Adiga marka lagula hadlayo Soomaalinimo iyo wadaniyadnimoa lagaala hadlayaa, laakiin Soomaalinimada iyo wadaniyadnimada lagaala hadlaya waxay ku beesgaraysan tahay hadba interestka ay dowladda federaalka iyadu ka helayso. Hadday dowladda federaalka iyada dani ugu jirto, waa lala shaqaynaya, Soomaalinimada waa lagala shaqaynaya. Laakiin marka aanay dani ugu jirin dowladda federaalka ah, waa inaanay dhaqaaqin oo aanay meel gaadhin oo aanay fartaagin si ay Soomaalidu u aragto in uu yahay ilaan Majeerteen kale meesha ma joogo, nimankan Maxamuud Saleebaan inay yihiin wax aan siyaasadda Soomaaliya looga maarmi karin, in lala heshiiyo oo la maqlana ay qasab siyaasadeed tahay.
Yacni waxay isku haystaan sida Yuhuuddu inay dadka kale wax dheer yihiin oo mudan yihiin oo Soomaali ay u yihiin iyagu macnihi buddhig, haddii iyaga laga tagana Soomaaliya la waayayo. Dacaayad noocaasa iyo manipulation noocaasa ayaa dadka laga gaday oo lagu quflay.
Dadka lagu qufilayaa oo dadka koonfur lagu qufilayaa iyada oo awooddaasi lagu tusayo awood hartinimo iyo daaroodnimo, laakiin waa Maxamuud Saleebaalaysan tahay, ogow marka wax la raadinayo.
Waa halka qoladay door ku dhahaan reer waqooyiga la raadinaya waa annagaa laga maarmayn, cid kale loo baahan yahay ma jirto. Iyaguna waxay leeyihiin dowlad haddii loo baahan yahay Soomaaliya isku timaada Majeertay wey wax laga weydiiya, haddii kale Soomaaliya waa la waayaya. Lambar one-ka ayagaa isi siinaya, ayagaa mudnaanta koowaad leh, ayaga la-aantood waxba lama noqon karo. Dadka kale no waaye. Sheekadu waa labada jabhadood waaba isku ideology.
Muddo badan ayay waxay isku taxallujisay oo Puntland ay caqli iyo xoog iyo xoolaba gelisay in ay isu tusto Soomaalida in ay iyadu tahay waxa nabadgelyada iyo wadahadalka Soomaaliya in ay gaadho dowlad wax ku ool ah, in ay iyadu tahay lagama maarmaan in ayada lagala tashado. Micnihii waxay geliyeen wakti iyo caqli iyo xooloba. Hadda fiiri, waxay geliyeen wakti, xoolo iyo maskax in ay tusaan Soomaalida dhisid dowlad Soomaaliyeed in ay ku xidhan tahay wada hadalka Puntland lala galo, yacni rabitaanka Puntland, ogolaashaha rabitaanka Puntland inay aasaas u tahay in dowlad Soomaaliyeed la helo. Here you go, hadalka haddaan qurxiyey. Marka dowlad Soomaaliya ay leedahay in la helaa waxay ku xidhan tahay in la ogolaado rabitaanka Maxamuud Saleebaan. Wakti iyo maskax iyo waxay geliyeen xoolo taa inay meel mariyaan.
Haddii la waaye, hadday rabitaankooda waayaanna Soomaaliya in la waayayaba.
Soomaaliya la waayayo bay lacag iyo ku bixiyeen maskax iyo timeba. Waxaas waa la investigareeyey
Markaasaa qof afka, markaasaa professor Abgaal intuu TV-ga soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay nimanka dowladda tacabka geliyey oo laga soo dhex hadlaya hadda arag ama Soomaali haddaan iyaga waaba saxdiiba shaabadii baaba lagu sii dhufanaya, ilaa way gadeen, maal iyo muruq iyo maskax bay geliyeen waxaane.
Waxay kale oo ay waqti geliyeen in ay Soomaalidu midowdo oo unit Soomaali midnimadii Soomaaliyeed la helo. Hadda eeg, halkaa u fiirso Habar Jeclo, in midnimadii Soomaaliya la helo, stabilitygii ama xasiloonidii geyigan Geeska Afrika in la helo, dowlad in dib loo dhiso la yidhaahdo Somali nation in la yidhaahdo la dhiso. Waxa ay finally intaasoo dhammi isugu imanayaan in la helo rabitaanka Maxamuud Saleebaan oo la meel mariyo, in Soomaali isu timaado oo Soomaali dib isugu soo noqoto. Waxa ay lacag iyo fikrad iyo xoog gelinayaan Somaliland inay sii fogaato sidaan loo helin Soomaali mid ah. Fiir midnimada ah halkay ka tuurayaan.
Halkana dhinacana laga loobin garaynayaa Somali unit in la helo, dad iyo gacmaha is haysta, meel ka soo baxa Soomaaliya, dhaqaaqdo, kacdo Soomaaliya toos bawshadan. Halkana waxay fan iyo siyaasad iyo waqti iyo maalba gelinayaan inay Somaliland aanay soo noqon, sida iyagu lambar one noqdaan, booskaa cid ku qabsata ay u waayaan.
Yes, Somaliland inay sii fogaato ayay xoolo iyo waqti iyo timeba gelinayaan si ayaga marka loogu daba fadhiisto midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Oo yidhaahdaan wixii aanu rabno haddii naloo yeero Somaliland annagaa keenayna, si ay u helaan madaxweyne Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo yidhaahda anaa keenaya Somaliland soo celinaya, si wadanku stable u noqdo.
Caqligaay waxa kaloo la gaday inaan koonfurtu marna nabad noqonayn, dadka koonfurta joogaan hoggaan Soomaali u noqon karin. Soomaaliya cidda keliya oo badbaadin karta, iskuna wadi karta, ilaa waqooyi walaalahooda keeni karta, ay saaxiibada yihiin, fareenka isku dhow, waxaasoo dhan dadka samayn karaa inay ayaga yihiin. Koonfurtana waxaa dacaayad iyo muruq iyo maalba lagu bixiyey iyo maskaxba in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo dadka koonfur jooga, si toosaan odhanaya Hawiye, in aanay qof wax maamuli karaa kasoo bixi karin ama aanaysan nabad noqon karin ama dad caqli leh ku noolayn halkaa. Bal hadda caqliga i fiirso.
Waxaa time la geliyey iyadana also stabilityga koonfuri, inuu xasiloonida koonfuri inuu ka hor imaanayo rabitaanka Maxamuud Saleebaan iyo Somaliland, inay koonfur stable noqoto, xasilaanato oo nabad hesho. Waxay absolutely kasoo horjeedaa danaha Maxamuud Saleebaan. As long as Xamar ay qarxayso, hoogayso oo ba'ayso, adduunyadu waxay noo arkaysaa annaga iyo Somaliland in aanu nahay nabad iyo dimuquraadi, waxna nala weydiiyo. Fiir, waxa ay kale oo ku salay oo iyadana u qarsoon oo u socon weyday, laakiin middo ay ka shaqeeyeen oy adduunyada waraaqa ugu qoreen in ay yidhaahdaan magaalada Muqdisho uma qalanto inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee ha laga bedelo oo ama Hargeysa ha la geeyo ama Garoowe ha la keeno. Taasina waa proposal muddo socday oo iminka weli guuxeedu ku jiro. Waxaad maqashaa hadda nimin Majeerteen haddaad soo qabato, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed lagu aamini maayo. Haye, Dani baa lagu aaminayaayo, Dani waa dadka isku keeni karaya. Hadda waa Daniga Puntland kala kaxeeyey.
Caqliga maadaama reer koonfureed tahay, walaalay, caqligan anigu xitaa muddan aaminsanaa, soo ma ogid, Hawiyuhu dad caqli la maaha, dad wax maamuli kara maaha, koonfur nabad ma noqon karto. Koonfur waxaa jooga dad bilaa caqliya, dad aan nabad Cali garle ay diidna garle, dad like maxay ahayd toole bahala-a, dad dadka cuna, dad maxay tahay dadka bayteriya ku gura, dad aan soo la marti caasimada inaan Xamar Soomaali u siman tahay noqon karinoo gabadha tagta bayteri lagu gurayo, qofkuu yahay qof madow oo caqli madow, like Soomaali dambe la helayn inta maaragtay koonfur wax lagu darsanayo. Waxaasoo dhan see timeka intaa leeg ila caqli see dadka waxa looga dhaadhiciyay, waqti intee lagba dadka waxa ku qaadatay.